Waxaan leenahay madaxweyne, xilka Allaha kula qaado, Allaha kuu fududeeyo, annagana garabkaadii gaashaan.
Iyadoo ay maalmahan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada dalka ka socdeen munaasabado ballaaran oo lagu soo dhoweynayay dib u doorashada madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa weli waxaa muuqata inuusan dhammaan dareenkii shacabka ee ku aadanaa sida ay ula dhacsan yihiin inuu hogaanka dalka dib u hanto Madaxweyne Xasan.
Wallaahi horey wax loo soo qabtay, adiga markhaati ka ah. Hadda wixii qabyadayga ahaa inaan dhammaystira ayaa rabaa, weliba anoo ka fiirsaday waxa ilu goynaya iyo waxa saxaya, anigoo ka fiirsada ayaa waxaan doonayaa si qurux badan inaan qabyadaydu dhammaystiro.
Waddooyinku waxay xidhan yihiin, meel la mara ma laha. Dhagaxyada macdaa ma ku horreeyey mise way kaa dambeeyey?
Weligay aniga dhagax ma dhigin, mana ku talinaayo, hadda kadibna lama dhigaayo. Katarabiilaan ula imaana af weyn, dhagxaanta waa qaadaya.
Magaalada Muqdisho waxaa ku kulmay dhallinyaro, haween, waxgarad iyo aqoon-yahano, waxayna madaxweynaha u muujiyeen in ay la garab taagan yihiin taageero iyo duco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay sheegeen in uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mas-uul waaye arag ah oo horay dowladdiisii ay usoo qabatay waxyaabo badan oo ay ka mid ahaayeen tayeynta iyo tababarada ciidamada aynu ku faano ee xoogga dalka iyo qeybaha kale ee ciidanka, dib u howlgelinta adeegyadii bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka, dib u habeyntii maamulka maaliyadda iyo inuu maxkamadda Heeg uu geeyey kiiskii aynu Kenya uga guulaysanay ee badda.
Soo dhoweynta xafladda mahadcelinta iyo ducada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud in mar kale dib loo doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, annagoo ku taageereyno dhallinyaro ahaan, beel ahaan iyo dad ahaanba.
Waxaan muujinayaa only farxadda aan wada qaadanay dhammaan ka curatay guusha geyga Soomaaliyeed maanta ay makaniyeen iyo farxadda iyo mooralka ayaan waxaan rabaa inaan dhallinyarada aan idhaahdo waa la wada guulaystay, hambalyo.
Madaxweynaha cusub kii badbaadin lahaay dalkan iyo dadkan, dhallinyarada mustaqbalka Soomaaliyana waxaa lagu sheegaa 70% ay dhalinyar yihiin. Alxamdulilaah, anagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahna dhalinyarada Haaruun Waceysle garabkiisa ducada mar walba inaan garabkiisa aan taagannahay.
Shacabkan ayaa ballan qaaday iyagoo ku hadlaya afka ummadda Soomaaliyeed inay madaxweynaha qaranka la garab taagnaan doonaan taageero ballaaran, waxayna dowladdiisa cusub ee soo socota ka rajeeyeen inay noqoto mid ku suntan waxqabad iyo dowladnimo. Maxamuud Soo Faysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.